Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Dilqacda ee sanadka 1446-da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 12-ka bisha shanaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waddankani Britain waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha immigrationka waddankani Britain oo ay dowladda aad aad ay kaga hadashay. Habeenkan caawa waxaan idin hayaa afar page oo ku saabsan qorshooyinka ay dowladda ay markaasi doonayso in ay immigrationka ama qaxootiga waddankan Britain ay wax weyn ay markaasi ay ka bedelaan. Qodobadan dhanka immigrationka ayaa runtii waxa uu saameyn weyn uu ku yeelan doonaa dad badan oo aanan British ahayn oo ku nool waddankan Britain iyo dad badan oo qorshahooda uu yahay in ay waddankan Britain ay u soo shaqo tagaan, waa dadka kala duwan ee markaasi caalamka ku nool. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa carbadii laysku caateynayay ee waddankan Britain oo runtii dhakhaatiirtu ay jawaab aada u qurux badan ay kasoo gudbiyeen. Waxaa laakiinse nooga horeynaya intaasoo idil kheyrka iyo wanaagga oo aan habeen waliba wararkeena waddankan Britain aynu ku bilaabano, anoo jecel in aan markaasi aan soo yaro gaabiyo, waayo inta badan dadka kheyrka iyo wanaagga ma jecla, sooma lama jecla, laakiin waan ku khasab, qasab bay nagu tahay, qasab ayay nagu tahay inaan kheyrka wanaagga aan ku bilowno, waayo koley jawaabteeda idinkaa garanaya. Soomaalidu waxay tiraahdaa runta ninka ragga ma disho, laakiinse way ka oysiisaa. Marka in aan kheyrka iyo wanaagga aan wararka waddankan Britain aan ku bilowno waxa weeye go-aannaga, waa mid naga go-an. Marka kheyrka iyo wanaagga waa in aad markaasi aad ila daawataan ugu horeyntii inta aan immigration iyo welfare aanan ka hadlin, waa ceerta. Daawadayaal, sida aad la socotaan kheyrka iyo wanaagga, waxaan ku jirnaa bisha Dilqacda ee sanadka 1446-da. Waxaa fooda nagu soo haya bisha Dilxaj oo runtii maalmo aad i aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka uu kaga hadlay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna intaasoo xadiid lagaga hadlay. Bisha Dilxaj ee fooda nagu soo haysa waa 10-ka ugu horeysa. Waad la socotaan walcasri marka aayaddaas la akhrinayo maxaa ku jira? 10-ka maalmood, 10-kaas maalmood oo runtii qofka xaajiga muhiim u ah, qofka kale xaajiga ahaynna runtii ay aada u qurux badan tahay inuu sagaalkaasi maalmood uu soomo. Sidoo kale waxaana laga doonayaa in aan dhiibno udxiya. Udxiyadaasi waxaa la siinayaa dadka masaakiinta iyo fuqarada, caruurta agoonta ayaa aada looga faa'iideeya. Xajka laba nooc ayuu noqdaa oo runtii xajka laba dadka aaday ayaa haatan la doonayaa inay dadka go-aan sii gaaraan xajka midka ay sameynayaan, nooca xajka ay sameynayaan. Qayb ka mid ah waxaa ku waajib ah inay xoolo ay qalaan, qaarna kuma waajib aha. Culimmada wadaysaan taas usii daaya, waayo haddaan haatan arrintaas dhex galo waxaa leeyahay ninkii Saalim Dhoor ah kisti yareyd oo maaragta culimada ayuu faragashtay. Marka just uun waaqac ayaa idinka siinaya, hurdada baa idinka kicinaya. Qofka xajka aadaya waxaa loo baahan yahay inuu ogaado xajka nooca uu soo xajin doono intuus halkan ka bixin ka hor. Waxaan arrintan usoo qaatay maadaama Arraxma Group aan runtii aad aad ugu dadaalno kheyrka iyo wanaagga. Qofkii doonaya in udxiyada laga dulqaado, udxiyada in laga dulqaado qofkii doonaya, sanadkan waa 74 baan oo keliya neefkii, 74 baan oo keliya.
Qofkii doonaya in ay reerka isku dardarsadaan ama dhowr asxaaba isku darsadaan, in ay markaasi ay qof ay markaa ama hal neef oo lo ah ay iibsadaanna, runtii asxaabay, waxa uu marayaa neefka lo-da ah at the moment Soomaaliya ama xilliga aynu joogno, toddoba qofood ayaa waxay isku darsanayaan £495. Runtii waxaad moodaa wadamada kale sida Kenya neefkii ariga ah inuu ka joogo £58. Allahu akbar! Waa waddanka Kenya ay Soomaali dariska yihiin. Neefka udxiyada Kenya waxa uu ka joogaa £58 oo keliya, halka Soomaaliya neefka udxiyada laga sameynayana £74 uu qiimihiisu yahay. Maxaa qiimahan uu kiciyay? Meel kasta waxaad moodaa inay sheekaduna ay kacsan tahay. Waddanka Etoobiya naga qaalisan, £79 waa neefka aan sumada lahayn, dhibaatada aan ka muuqanin, neef qurux badan ayuu Ilaah ugu talagalay in udxiyada la qalo. Waddanka Gambia dad baabageeya oo Soomaali ah ay ka mid tahay qolooyinkan Helbiya Team la yiraahdo, £129 ay ka hadlayaan. Waa qaali. Marka haddii aad markaasi aad eegto, insha Allah waxaan isku dayi doonaa qiimahan aadka u kacsan ee 74-ta ah, waa less than $100 neefkii udxiyada markaasi lagaaga dhigay. Insha Allah qofkii udxiyadaasi doonaya in looga faa'iiday, waayo London ayaan joognaa. Neefka haddaan dhahan udxiyaan dhiibaya, udxiyadii maalintii ciidda ahayd aniga ma helaya wax hilib ah. Waa inaan hilib gooni usoo iibsada, soo ma? Waayo Soomaali hilib la-aan ma joogi karno, waana maalin ciido. Waxaa laga yaabaa inay reeraha isku yimaadaan, inay caruurtaada inta kale iskugu yimaadaan guriga. Marka neefka udxiyada waa inaad order garaysataa. Yaad ka order garaysanaysaa? Qolooyinka xoolaha qala ee markaas budgetka, maxaa lahaa, meelaha hilibka lagu iibiya jooga. Waxa ay neefka hilibkiisa ay ku keenaya maalinta ciidda, maalinta xigta weli xili dambe ayaa hilibka lagu keenaya. Marka sidaas waxaa kaaga kheyr badan in aad neefkii udxiyada aad sii dhiibato oo lagu qalo kadib salaada ciidda marka laga soo noqdo. Marka haddii aad doonayso in neefkaas udxiyada ah culayskiisa lagaa qaado, la soo xiriir Arraxma Group, oo runtii sanadkan insha Allah isku dayi doono in xoolaha aad markaasi aad udxiyada aad ka dhigateen hilibkoo la qaybinayo aan idiin soo gudbinno, lana siiyo dadka masaakiinta, fuqarada iyo agoonta. Daawadayaal, kheyrkii wanaagga waxaa kaloo ka mid ah masjidkii aan doonayna in aan ka dhisno magaalada Jowhar, oo qorshaheeda meel wanaagsan uu haatan uu marayo, islamarkaasna aan filayo dadkii ahlu kheyrka ah ee dhul kala iibinaya ka qayb qaadanaya inuu Ilaah horta soo badiyay. Dadku way bateen, maasha Allah. Waxa aan runtii arrinta dhulka iibintan usoo geliya wax kalama ah, waxa weeye waxaan rabaa qof kastoo anaga naga mid ah. Waddankan Ingiriiska waxaan ku joognaa ugu yaraan 76,000 oo qofood oo Soomaali ah. Qofkiiba hadduu hal baan u dhiibto, dhulka iibkiisa maana masaajidka horaan ka dhisi karnaa. Waa 76,000 oo baan, waa baan oo keliyaan ka hadlaya, waa halkii baan 76,000. Haddaan inta galabgalabka aan iska saarno oo 50,000 oo nadiif aan ka xisaabano, oo qofkii laba baan u dhiibo, dee masaajid iyo ceel iyo meel dadka odayaasha iyo agoonta markaas Qur-aanka lagu xafdisiiyo ayaa halkaas nooga soo baxaya. Waa 50,000 oo qofood oo reer London ah iyo meelaha kala duuja oo qofkiiba laba baan dhiiba. Allahu akbar! Arrintan sirta ah hadda ka horaan soo bandhigay anigoo ka qayb galay shir safaaradda waddanka Soomaaliya ee London ku taala oo madaxdooda sare halkaas ay joogaan, ayaa waxaan iri safaaradda in biilkeeda la iska dhiibo waxaa ku filan oo keliya reer UK inaan halhal baan isku soo darno, akoonay qaban. Marka safiirka iyo danjiraha iyo maba ka welweli lahaynba korontada iyo gaaska iyo waxyaabaha kale ee safaaradda Soomaaliya. Sida markaas halka shay aan hubno waxa weeye safaaradda waddanka Eritrea ay ku leeyihiin magaalada London, biilkooda oo dhan waxaa qaba dadka Eritreyiinka ee waddankan ku nool, oo xitaa muran ma soo geliyaan. Dadaa sanadka oo dhil iska soo shuba, Safaaraddaasi si wanaagsan ayay u socotaa oo madaxda ka timaada Eritrea halkaasay ku qaabilaan. Madaxweynahooda inta badan ma safro, waa nin adduunka runtii inta badan aad kaga soo horjeedaan, maba safro, laakiinse wasiiradooda oo dhan way yimaadaan. Marka sidaas darteeda masjidkan magaalada Jowhar aan ka dhiseyno, haddii 50,000 oo qofood oo reer UK ah qofkiiba hal baan un ay dhiibaan, waa 50,000 oo baan. Masaajid aad u qurux badan aan dhisan karnaa, ceelal baan qodan karnaa. War dowlad looma baahna, war looma baahna, maxaa la dhahay, nin Carab oo la tuugsada looma baahna. Horta waxaa sharaf weyni ah, toddobadii masaajid aan dhisnay nin Carab looma tuugan, hay-ad Carab ah lama tuugsan, UN na lama tuugsanno. Bacdan haatan aan roobka dadka aan uga dabeeleyno, UN iyo gaal lama tuugsan. Allahu akbar, Alla sharafta fiiraya. Siyaad Barre, Ilaah u naxariista, ayaa wuxuu dhihi jiray: "Biyo sacbadaada looga dhargaa, biyo sacbadaada looga dhargaa." Marka ereygaas anigoo yara igu yaala weligay. Waxa weeye qofka kaa weyn kaana aqliga wanaagsan wanaagiisa la qaataa. Laakiin haatan waxay noqotay qooma TikToka noqonay oo shar mooye kheyr aan la sheegaynin, qabyaalad mooye kheyr aanan la sheegaynin, burbur mooye wanaag aanan la sheegaynin. Halkii ahlu kheyr ahna clipkiisa markuu soo galo waxaan arkay in laisdhaafinayo. Wadaadka markuu wacdiga sheegayo farta saas unbaa lagu dhahay, dhag geedkan ujeeda waa itxaane. Wadaad hebel baa soo gala, waxaa le igudbi kan ha i dhaaf. Halkaa marka la joogo TikTok yaa la daawanaya, sooma? Waxaa soo galaya sheekh wacdinaya, Sheekh Umal, war dembiga halayska dhaaf, dhag buu gudbinaya, heestuu shidanaya. Haddana wadaad kala soo galaya, Arraxmaan buu akrinaya, war i gudbi, wadaadka Arraxmaan akrinaya. Haddana wadaad kala soo galaya, ayad kursi akrinaya, wuxuu leeyahay ayad kursiga dhaaf, Faadum fiska la ii shido, dhag ayuu siinaya. Alla, maxaa dadka dembi u badisan! Allahu akbar, wallahi baa idima sheegaan. Marka qaarkood xaafadan ku dhex arkaa dadka qaarkood ma sheeg sheegaya, markuu TikTok ay daawanayaan wuxuu leeyahay guurka kheyr iyo wanaag waa dhag, waa la isgudbinaya. Marka waxaa dhahay, war guurkii kheyraba laga sheegaya, se wax u jiraan, waa la isgudbinaya. Allahu akbar, ka waran marka la yidhaahdo jannaa laga sheekeynaya, qofku isdhaafina, waayo waxyaabaha jannada lagu galaa la sheegaya, sooma? Markaasuu isdhaafinaya. Markaas heestii ku xido 50 Cent maaragtay iyo maxaa la dhahaye Maxamed Suleymaan Tubeec iyo Xasan Aadan Samatri, kuwaas waa la daanaya, waa maqlaya. Marka meeshaan ku fadhiyay, wax yar kadib waxaa arkaysaa sheekh waxaa soo galay, Sheekh Usuli oo kheer ka hadlaya, war i gudbi wadaadkan waa lagu leeyahay. Marka caalamka sidaasoo noqda. TikToki waa midida labada dhinac ka soofeysan. Markaa kheyrka aragno TikTok ujeeda saanu hadla, waxaa leeyahay war ninkan hadlaya i dhaaf. Nin hadlaya muusikadii aan shidanaya, Saalim Dhoore meesha ka hadlaya, oh my God, hadda maqlooya, waa idhaafi. Majeeda wixii kheyr kale marka la maqlaba, majeeda, saasaa la isku dhaafinaya. Ilaahayo dembigeena caafi. Marka adduunka waxa ugu foolxun, ugu xanuun badanaa raba inay ila ogaataan, waxa ugu foolxun, ugu daran in wadaad sheekh ah adigoo daawanaya kan ku xiga aad ka dhigtid muusig. Wallahi been idin sheega, waxyaabaha ugu xumaanta badan oo qofka uu runtii dembiga uu kala kulmayo waxaa weeye suurata Yaasiin iyadoo la akhrinayo oo aad markii dhegaysatay ayaa sakan kadib waxaad dhegaysanaya hees muusiga, bow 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 bow, ama la nikinaya, ama qof ayaa wuxuu qabaa Instagram oo TikTok oo whatever, waxa uu soo gelinaya aayad Qur'aan ah, kadibna heesuu soo saaraya. Waa isla halkii bokisa waxaa ku jiro kheyr iyo shar ayuu isdaba dhigtay qofka. Waxaa roon inaa haddii ahlu kheyr tahayna kheyrkaaga kusoo shubato, haddaad ahlu shar tahayna shartaada un aad ku ekaato. Adiga ummadda ha baabi'inin, ummadda ha tusin in hal good lagu wada shubi karo liima dhanaan iyo caano hal meel laguma wada shubi karo, saaxiib. Ama kheyrka u bado ama sharka u bado. Allahuma najana. Marka masjidkan sababta aan markaas aan usoo gelinay asxaabteena dhulka iibintiisa aan markaas ugu talagalno waxa weeye qofka aana shilinka haysan hal baan inuu kusoo darsado, yaa la xishoonin. Pound, 2 pound isoo dheh oo keliya, Saalim, poundkaasi dhulka igu dar. Hadda lama aruurinayo, waxaa la bilaabayaa maalinta ciidda, maalinta ka dambeysa, waayo haatan dadka agoonta, masaakiinta, fuqarada ayaa dhar ciid u iibinayna hadduu Ilaa yirahdo. Agoontiyaana sugaysa, ma gabanayo, waa idin sheegay already. Dad ahlu kheyra waxay dhahaan agoon tahay, hal cunug anaa dhiibaya $10.
Cunuga kale laba cunugaan dhiibaa $20, waayo wiil iyo gabadh isla dhashay in aan midna ciidsiino, midna aanan la ciidsiino ma soconaysa, saaxiib. Qofkii reer doonaya inuu ciidsiiyo, qofkiiba $10, siiba dharka ugu qiime jaban ayaan iibinaynaa oo Chineeska ah, waayo ma awoodno in 10 ka badan idinma dhihi karo, waayo xaaladda Bariga Dhexaaba ku sugantihin, idinkaama tiin idin haysata. Marka reerihii agoonta, masaakiinta, fuqarada aan waxu iibinayna, war caruurtooda waa $10 qofkii. Fadlan reerkii qofkii shan qofood qaadanaya, hal reer caruurta dharkan u iibino. Haddaad idinka caruurta u iibisaan, aniga waxaa idinka ballan qaado hooyada iyo aabbaha dharkay ku ciidi lahaa inaan iibiyo. Ka waran haddaad carruurta iga qabataan? Anaa iibinaya hooyada, aabe, hooyada wax kale umigiyada. War dharka shiid kalena ee shalmadan iibinaya hooyada, at least ha kusoo ciide. Odaygana macbiis iyo fanaanad cad ayaan u iibinayaa, isagana ha kusoo ciidaystay. Siiba caruurta agoonta hooyooyinkooda, Allahu akbar, oo runtii ciidii hore oo ciiddii Ramadaanka fitriga aan ka ciidsiinay, runtii qof waliba kor buu soo eegaya. Maalmaha fooda nagu soo haya, ma sugeyno 10-ka ugu dambeysa ee bishan. Already waa 14. Haddii ugu yaraan 20-ka maalmood ay soo socota caruurta agoonta fuqarada aan u aroorin, hooyooyinka, aabooyinka, anagaaba xooga saarayna. Arraxma Group haddaan nahay, tiimka 2400 ee qofood ee Arraxma Group igula jirta, tiim yar ma ah. Tiimkaas I know hal xaro oo dadka barakacayaasha in aan ciidsiin karno, no question at all. Marka yaa la xishoonin, hala soo bilaabo. Qofkii geesi ahow, £50, $50, $30. Ciddii saddexa $30 u dirayna, saddexda carruurta ah ha u ciidaystaan. Aabe, hooyada inta badan waxa u dara ina carruurtooda ay u ciidaystaan, soo ma? Xoog aan saarna, saaxiib, yaa la gabanay. From tomorrow, hadduu April ka noqdo, waxaynu bilaabaynaa xagul ciidda carruurta dharka la soo, waana idiin soo gudbinaynaa, lama qarinayo. Waa itus oo itaabsiye. Weriye samafale Abubakar Cumar Barakaale ayaan xooga saarayaa in uu soo gudbiyo kilibyada. Soo gudbiyo keliya ma ahan, reer waliba haddii qofka uu doonaya in magaciisa la sheego, waan sheegaynaa: Hibo Maxamed, Umahanad, Uma Faaduma. Walow aan ummadaas inta badan aanan jeclayn, waayo anaga Soomaaliyana Carab mani. Magacaaga haddii Faaduma lagu yiraahdo, inaad hooyo Faaduma isoo dhahda iga qurux badan inaa uma hebelow iyo abuu hebelow iyo maxaan qarinaa? Wax la qarinaya maa. Sadaqa baad dhiibanaysaa, Rabbi subxaana wa tacaala waa uu kuu jeedaa. Magacaaga lama iibsanayo. Dad Soomaaliyaa tihiin, magacyo qurux badan ayaa laydinku waqlalay. La soo baxa magacyadiina quruxda badan. Naga daaya abuu hebelow iyo abuu hebelow. Dad baa loogu talagalay oo Bariga Dhexe ku nool. Hala xishooda. Hooyaa kusoo wicaysa, "Hooyo Soomaaliyeed baan ahay," ayaa lagu leeyahay. Saalim Dhoore, war aniga inaad hooyo Soomaaliyeed tahay waan ogahay, laakiinse magacaaga ii sheeg. Aniga magacaaga mucunaya. Waxaa sharaf badan qofka isoo wacaya, fadlan magaciisa ii sheego. Ayaan Salaad waa lagugu waqlal, magacaadu qurux badan wey. Aniga weliga maba dhihi kara, waaba maba kari kara Abu Sadrudiin iyo Abu Riswaan iyo Uma Hebelow. No, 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 I'm sorry, saaxiib. Wiil Soomaaliyeed, af Soomaali ku hadla, af Soomaalinimadaba haligu cariiriye mujeeda. Aadan u farxa markaan arko saaxiibkay Mahad Warsame, waayo dhiirigelinaan ka qaadaa. Waa qofka keliya aada ii dhiirigeliya dhanka newska markaan akrinaya. Labada habeen waa laasanaa, ma og meeluu ka baxa. Kole holiday jiraa laga yaaba ama soo cibraysanaya, kole asagaa soo qori doona. Waa ku salaama, saaxiib. Anoo warka wada inaan ku salaama ayaa ka go-an, saaxiib, waayo saaxiibka wanaagsan waa la soo dhaweystaa. Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalam waxa uu yidhi: mar haddaad saaxiib samaysanaysaan, raadsada kuwa khayrka badan, kuwa wanaagsan, kuwa niyadda kuu dhisaya, kuwa markaad xanuunsan tahay kuu soo duceynaya. Markay xaaladeeda Bariga Dhexe ahayd dadkii isoo duceynaya ku jira. Runtii saaxiibkay Mahad, Iyo dad badan oo runtii halkan aan magacyadooda sheegi kara. Haddii kale birta waxaa leeyahay Saalim waa kusoo duceyn jiray niyaho, magacayga ma sheegi kara, laakiinse Mahad uu ka duwan yahay. Mahad, aad umahadsantahay saaxiib, yaxfidullah, ilaah reerkaa kuu barakeeya saaxiib. Daawadayaal, waxaan rabaa qiso aada u qurux badan inaan habeenkan caawil idin wadaago. Maqribnimadan ayaa wiilaan aniga dhalay oo la yiraahdo Sadrudiin wuxuu yidhi: "Aabe, ila daawo clipkan, aabe, ila daawo clipkan." Yar madow ah oo ah dadka ereyada aadka u quruxda badan bulshada usoo bandhiga ayaa waxa uu yiri: qofka bini aadanka laba shay, waan turjumayaa, laba shay ayaa hor yaalla oo ay tahay caafimaadka iyo cudurka, caafimaadka iyo cudurka. Waxa uu yidhi qofka bini aadanka ah marka uu xanuunsan yahay ayuu Ilaahay soo xasuustaa, markuu jiran yahay oo Ilaahay soo xasuustaa. Laakiinse qofka weligiisa ma ku fikirin, war nolosha markaad caafimaadka qabto maxaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xasuusan? Marka waxyaabaha isbarbardhiga ayaan rabaa inaan si wanaagsan aan markaasi aan idin sheego. Sarmaad, maadaama caafimaadka iyo xanuunka ay laba isla socota ay yihiin, maxaa raacsan? Qofku wuxuu yidhi markuu caafimaadka qabo caafimaad buu qabaa oo ma ka walwalayo wax kale. Xanuunka markuu yimaado laba shay qofka uu ka walwalaa: xanuunku ku haya ma xanuun fudud buu kuu noqon doonaa, mise xanuun xanuun badanuu kuusii noqon doonaa, xanuun lagu sii fogaado? Allahu akbar. Markuu markaa dhanka caafimaadka uu sheego, wuxuu leeyahay no problem, waa caafimaadaysaa. Hadduu jiran yahay qofka muxuu ka fikirayaa? Xanuunkana xanuun ba'an muu sii noqon doonaa, worse muu kugu noqon doonaa? Labadaasi shay ayaa maskaxdaada kala garaynaya. Hadduu worse uu noqdo muxuu kasii fikirayaa? Laba shay kale. Laba shay waa maxay labadaas shay? War xanuunkan hadduu kugu bato ma caafimaadi doontaa mise waad dhiman doontaa? Run waa qofka xanuunsada og. Marka xanuunsato oo xanuunkaaga wuu liitaa lagu yiraahdo, waxaad leedahay: "Oo mago xanuun liita miyaa? Kan ma ka kici doontid miyaa?" Haddana dhimasho ayaa salaad sideedood, ma dhiman doontaa? Waad xanuunsan tahay. Xilliga wadnaha laga haya waxaan dhihi jiray: "Saalima, wadnaha lagaa hayaa, xanuunkan ma midka aad ka kici doontid ba mise waad mid aad dhiman doontid, ku dhiman doontid?" Markasta qalbigayga ku jirtaa. Haddii markaasi aad dhahda xanuunkii waa ka kacayaa, alxamdulilah, gacmahaad kor u fidinaysaa, waad caafimaadday. Okay, waa dhimatay. Marka qofka u dhinto maxaa laga fikirayaa? Ma janno baad geli doontaa mise naar? Allahu akbar. Ma janno maad geli doontaa mise naar? Labadaasaa lagu kala baxay, sooma? Haddana walwal kala baaba sii taagan. Qofkii waaba u dhintay, waad dhimatay, naartii ma naar diib ah sii geli doontaa aada u holac badan mise naar caadi baad geli doontaa? Naarta iyadaa sii kala kulol. Allahu akbar, allahuma najanaa. Qofkii labada ku taagan fiir, nolosheena labada nagu taagan mar waliba ayaa habeenkan caawa ka faa'iidaysta. Jannaa lagu geeyey, meesha lagaa geliyay jannada, alxamdulilah, jannada meeshaad ka gashaba maasha Allah taagantahay. Laakiinse naartii waxaa ka walwalaysaa, ma naartii ma saciiraa lagu geyn doonaa, ma samhariiraa lagu geyn doonaa? Subxaana Allah, allahuma najanaa. Marka qofka mar kasta noloshiisa labaa ku taagan to, maadaama ay labadaasi shay ayba nafteena ay ku mataanaysan tahay, oo caawa haddaad xanuunsataa dhihi doonto xanuunkaa ma ka kici doonta mase xanuunkan wuu kugu dheeraan doonaa, ama aad dhihi doonto xanuunkan hadduu kugu dheeraado waa dhiman doontaa, oo waad dhiman doontaayo ma jana baa geli doontaa mise naar, mise naartiyaa haddana aad ka dhaqaaqday, ma naarti ma tii kululeed baa lagu deyn doonaa mise tii qaboobeed samhariiraa lagu geen doonaa? Runtii nolosheena maadaama ee taas ay dul saaran tahay, sida ay walaasha ay leedahay, waa inaynu isweydinnaa War maxaan shaqaysanay oo halkaa noo yaala? Maxaan tacbannay oo noo yaala? Maxaan samaysanay oo noo yaala? Soo ma nolosha dhan waa ismootinaynaa. Marka waana is waxaan ku jirnaa riyo khayaali ah oo aanan soconaynin. Nooma soconayso saan annaga rabno, ma soconayso. Siduu Rabbi uu jecel yahay ayaa soconaysa. Waad xanuunsanaysaa maalin kasta, waad la socotaa, paracetamol, co-codamol, ibuprofen, wixii aad madaxa gashataa. Side effect uu leeyahayo ma ogid. Ma kelidaa birita kaa fadhiisan doonta? Hadday kelida kaa fadhiisato, ma dhiigaa lagaa safeyn doonaa? Haba lagaa safeeya, meesha habraha maa lagu geyn doonaa? Odayaasha kaasida kuura maxaa ilmahaada baari may kuu noqon doonaan? Noloshoo dhan waa nolol walwal ah. Waaba welweli doonaaye, wax wanaagsan aan dhigano, soo ma Soomaaliya? Maxaan ku mashquulnaa waxaanan wax dani noogu jirin? Maalmihii ugu dambeey waa la socotaan calamadii dowlad goboleedow, maxaa la dhahayay, electionow, waxyaabo runtii xitaa hadday suurta gashayba dhacdo aad adduun laga tegi doono aad joogto. Imisa ayaa calan waday? Imisa warlords ayaa Soomaaliya jiray? Imisa dhalinyaro ayaa gantaal tuuri jira oo habeenkan caawa godka ku jira? Imisa London iyo Yurubta kala duwan marka jenaraal Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo qabiil kale la dila alalaasi jiray oo maanta god ku jira hooyooyinkaas ama raggaas kuwii xilligaasi ka badbaaday? Waxaan xasuustaa qabti koowaad 91-da markay dhacaysa, aniga waddanka ma jooga, laakiinse dad baa alalaasaya Yurubta dhexdeeda. Allahu akbar! Waxaan dhihi jiray, war miyaadan Ilaahay ka baqin? Wiil Soomaaliyeed baa dhintay, hooyo Soomaaliyeed ayuu hoobiye ku dhacay. Dadkaas waa dad hadda qaarkood dhintay oo god ku jira. Soomaalida koonfurta waxaan dhahnaa, "Meedxante maanyo ma meerto," oo micnaheedu uu yahay qofka hadduu dhinto aad xamato, xitaa carada badda haddii lagugu dhaqo dembigaasi kaama dhaqmayo, waayo mayd ayaad xamatay. Laakiinse geeridu kala qurux badan. Wiilkii dhallinyarada ama aabbaha aad leedahay geesigii geesa dhala baa i dhalay oo habeenkan caawa gantaal hoobi intuu halkan ka tuuro xaafadda Hurwaa, guri dad masaakiin ay degan yihiin, hooyo masaakiina oo maalintoo idil canjeero nyaanyo jidka ku gadaysay uu guriga ku habsado oo sideed qofood ay ka dhintaan, qofkaasi maqeyr buu sameeyey mise waa shar? Habeenkan caawa waxaad u alalaasaysaa, aad u qaylinaysaa calan aadan runtii aadan ogeyn waxa berita ka imaanaya ama korkiis qof lagu dili doono. Haddaadba alalaasayso, u alalaas wax wanaagsan, habeenka arooska kugu ekaato. Waayo ogow, maalin maalmaha ka mid ah markaad xanuunsato isbitaalada waddankan Ingiriiska lagu geeyo, labada maalmood ugu horeysa lagu soo booqanayo. Aniga ugu dhacday, anigaa Saalim Dhowra. Waxaan umalaynaa asxaab aad u tiro badan aan leeyahay, thousand and thousand, online-ka, offline-ka, face to face, asxaabteed aad u badanya, alxamdulilah. Yes, maalmo ugu horreeya wadnaha laga qabtay, dad badan ayaa isoo booqday: "Saliim, halkee laga hayaa? Walaalkay saas waaye." Laakiinse waa laga tegaya. Marka laga tagay korbo dhan ay imaanaysa, markaasoo wadnaha isi xanuunaaba, markaa cidla noqdo. Waxaa isweydiin jira marka, war Saalimow, asxaab maxay kuu tartay? Asxaabta kii ugu wanaagsanaa waa kii ahlu khayrka ahaa. Si waxaa aada ugu imaan jiray bay idin sheegay, dadkan salaada isla dekan jirna masaajidka, dadkii salaada aan walaalaha ku ahayn. Thousand of my friend halkan ay soo ducey jireen social network. Thank you very much, jazakum Allah khairan, waa u duceeye. Laakiinse intaasna waxaan kasii fikiri jiray, Saalimo, hadday wadnahan uu haatan ku istaago oo qabriga lagu geeyo, all this friend, no one stay with you. Haddiiba maalintaasi janaasadaada laga soo qalo, alxamdu lilah. Haddii laguu soo duceelay, Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii Saalim Dhoore ahaa su-aasha qabriga u fududay, alxamdu lilah. Waa intaan raadinayn. Waxaan halkaa ugu qeyl nooc kale maa. After us, dadka naga dambeeya inay noo soo duceeyaan inuu Ilaah cadaabo qabri iyo su-aasha iyo itixaanka halkaas ka jiro una gudbiyo, sooma?
Marka dadkeena way ismoogeysiinayaan. Baararkiyaa tegaysa, qarararaf, aroosyadii la tagaya, waa la wada boodboodaya, muusigaa la sheedanaya. Imise gabdhood iyagoo boodboodaya TikTokana laga tusay iyo social networka, xitaa la xishoona la dhehna gabadhan Soomaaliyeed malakamoodka ayaa wuxuu ugu yimid arooska dhexdiisa iyadoo boodboodaysa. Ka ilaala social networka, dadka shaqadooda maaha, iyadaa dhimatay. Gabadha waxay ii sheegtay aroos London ka dhexda ka hor, gabadha inta oxygeenta ku xirmay ku dhex dhimatay iyadoo boodboodaysa. Qof waliba halka uu ku dhinto ayaa yowmalqiyaama laga soo saaraya. Adigoo niikinaysa haddaad dhimiso, adigoo niikinaysa yowmalqiyaama lagu soo saaraya. Adigoo sujuudsan haddii aad dhimato, adigoo sujuudsan ayaa lagu soo saaraya. Adigoo Rabbi tuugaya hadday gacmaha kuu taagan yihiin, adigoo Rabbi tuugaya ayaad soo baxaysaa. Qof waliba waxa uu geysto ayaa laga gudaya, saaxiib. Taas ayaa keentay in mar waliba aan idiin dhaw: war asxaabey, asxaabey, adduunkana asxaab kuna ma doonaysaa inaan aakhirana asxaab ku noqono? Haddaan qaldanahan hala ii sheego, haddaad qaldan tahan aan kuu sheega, saaxiib. Ma runbaa mise waa been? Waxa aan leeyahay, war sadaqada aan baxsano, baabal sadaqa, inuu yowm alqiyaama Ilaahay naga wada geeyo. No one know. Salaadeena inuu Ilaah naga aqbalo, sujuudeena inuu naga aqbalayo, sadaqadeena in la aqbalayo Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiinse dadaalka waa lama huraan, waa in la dadaala. Waa idaan idin dhaho, war akoonadan lacagta ku jira $10, 10 baan ka sadaqaysta. War ilmaheena ha arkaan in aan sadaqa dhiibanno. War ilmaheena ha ku koraan inaad tahay aabba sharaf badan, aabban colaad badnayn, aabba xaaskiisa aanan guhaadin, aabba hooyada carruurta hooyadooda u ron. Qabiil wax kuma noqonayo, wax kuma tarayo. Haddaad qabuuraha aad tagtaan Garden of Peace, asxaabay, markaasaad qalbigaaga isbedelaya. Siiba ragga marka la leeyahay qabuuraha tagaan, wax kale maaha. Waxaad arkaysaa qabri 3 jir oo ku jiro, qabri 1 sano jir oo ku jiro, qabri 4 bilood oo ku jiro, qabri 100 sano jir oo ku jiro, qabri qof da'daada ah oo kontameeyada oo ku jiro aad arkaysaa, saaxiib. Aniga wadaad mihi, laakiinse qayliyaan ahay. Waan soo qayliya, waxaan la soo qayliyaa markaan arko xaaladda bulshada aan la noolahay ee Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Mid qurux badan maaha marka loo eego ummadaha kale ee caalamka. Waxaana ummad colaad jecel, waxaana ummad qabiil jecel, ummad aan runti respect lahayn, ummad markay jidadkaasi maray aanan xishoongeynin, waxaana ummad dadkooda isqaawinayaan. Intaasoo dhan ummadda Soomaaliyeeda laga dhexela. Ummad furitaankooda uu badan yahay, ummad aanan la isku sabraynin, ummad aanan respect la isiinaynin, ummad la isrdilo, la isjirs. Dadkaasaan ka wada waxaa weeye dhinac kastoo khaldan ayaa nagu jira. Inteena toosan ama dadka toosan baa yar. Rag haddaan dhinac u fiiriyo oo aan karbaasho, ma jiro websiteyo Soomaaliyeed oo ragga culimo ah, culimo yaana dhihin, oo Qur-aanka barta. Waxaa arkaysaa hooyooyin Soomaaliyeed oo 5 o'clock, 4 o'clock subaxnimo intay soo kacaan Qur-aanka baranaya. Reality ayaa idin sheegaya, wax waliba waa ituso itaabsiy. Hooyooyin Soomaaliyeed oo ahlu khayr ah oo onlineka Qur-aanku baranaya. Hooyo joogta magaalada Hargeysa, hooyo joogta magaalada Boorame oo dadka xaafada Qur-aaniinta ah ayaa London hooyooyin jooga Qur-aanka baraysa. Siiba hooyooyinka dadka Qur-aanka bara waxay u badan yihiin Hargeysa iyo Burco iyo Boorame, dad ahlu khayr ah oo gabdha London jooga intay xilligaas usoo kacaan ayay Qur-aanka barayaan. Ilaaha barakeeya. Laakiin ragga waa la la'san yahay. Ragga hadday jiraan, waxaa laga yaabaa maalinta Jimcada ama maalinta Axadda, Jimca yaan dhihinay, Axadda in ay cashir Sheekh Usuli uu bixiyo oo masjidka Attaqwa inay dad oo la kasayo. Dadkaas waaba la garanaya inta qofoodo cashirka Qur-aanka qaadata. Tafsiiru Qur'aan waxaa aqrin jiray Sheekh Cusmaan Macaan, Ilaah u naxariiste. Hadda inuu wadaad loo helay in kale ma ogo, isagana tafsiirka Qur-aanku aqrin jiray. Waa meesha aan hubo. Dadka tafsiirada Qur-aanka online live baa lasoo galaa. Eeshiyaanka guryahooda waxaa yaala mu'adam, aadaanka systemka masaajidahooda ku xiran.
Oo salaad subax xilliga la dukanayo guryaha reediyaal gooni ay qabaan oo aadaanka soo sheegaya ilaa xilligii salaada, ama sheikh culimmada oo waaweyn oo Bakistaanta markay yimaadaan, hooyada Soomaaliyeed iyadoona soo bixin gurigooda waxay ka dhegeysanaysaa muxaadarada masaajidka. Anaga maxaa noo diiday? Marka ragow, Soomaalidan la hadlayahay, wax iska bedela. Qodob aa wada sugayseen ayaan raba habeenkan anaan gudagalo dhanka immigrationka. Immigrationka habeenkan caawa afar page waa ugu badan yahay, laakiinse aad baan usoo gaabinaya, waayo af Soomaaliyan ku hadlaa, af Soomaaligana waa ii fududyahay, alxamdulilah, inaan runtii aan idinkaga sheekeeyay habeenkan caawa go'aamadii maalintii shalay ee dowladda waddanka Ingiriiska ee ku dhawaaqday. Waad ujeedaan doomanka sidaasaa loo saaran yahay. Immigrationka aada looga hadlaya, asylum waxay yidhaahdeen looyarada immigrationka aad bay u jilcan yihiin, laakiinse ma soconaysa ayaga dowladda taagan tahay. Pages-ka maanta waad ujeedaan, immigrationka aad baa looga hadlaya. Qaxootiga, qaxooti marka la leeyahay waa qof kasta oo waddankaani aanan British ahayn waa qaxooti, waayo waddankii aad baasaboorkiisa aad haysata waad ka soo carartay. Waddankan Ingiriiska ayaga waxaad u xisaaban tahay inaad tahay qof qaxooti ah. Qaxootiga waa uu kala duwan yahay, asylum seeker baa jiro. Qaxootiga markaa dadka Yurubta halkan ku yimaado economic immigrant la yirahdaa, dad dhaqaalo u yimid waddankan, ama inay ka shaqaystaan ama inay lacagaha dowladda waddankan Britain ay dhiibta ay ka qaataan. Soomaalideena waxay u badan tahay, haddii loo fiiriyo 90% in waddankan Ingiriiska loo yimid welfareka, lacagaha ceerta, walow aad aad haatan loo adkeeyey oo sheekadaas iskaba gabagaba tahay oo universal credit loo gudbay, oo sheekadu ay aad aad ay tight ay u tahay, oo qofka welfare qaadanaya in qof runtii laga dhididsiiyo, laga oysiiyo, walwal lagu dilo besa benefit waddankan qaadan doona. Siday u socdaanna way jarayaan, waayo haatan waxaa la ogaaday dad badan oo kumanaan ah marka work tax creditka loona gudbay universal creditka inayba iska wada daayeen waxa welfare la guryahoodana iska dhiibaan, lacagahooda kale ay isku kabtaan. Taasi waxay keentay marka in dad badan ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan wadamada ay ka yimaadeen oo weli welfareka uu yaro fudud ka fudud yahay waddankan Britain. Haweeneyda haysata dhanka immigrationka waddankani, Miss Cooper, ayaa maalintii shalay waxay ku dhawaaqday go'aamo aada u culus oo ku saabsan dhanka immigrationka. Waxay sheegtay qodobka ugu horeeya siiba viisooyinka dadka shaqada lagu keeno waddankan Britain oo ay shirkadaha ay keensadaan. Waxa ay sheegtay in dadka viisooyinka siiba dhanka careka lagu keenayo in ugu yaraan qofkaasi shahaadada ugu hoyseysa uu haysto inay ahaato A levelka. Skill workerska waa nooca loo yaqaano. Sidoo kale go'aankan hore waxaa u sameeyey under Boris Johnson markii dowladdiisa ay jirtay, laakiinse waxa aada u fududeeyey dhanka immigrationka iyadoonan markaas aada loo eegi jirin sida iyada markaas ay tiri. Dadka shaqeeya ee ku nool waddankan Ingiriiska ee viisaha waddankan Britain ku imaanaya inay shaqeeyaan, lacagta laga doonayo haatan ilaa iyo 2029-ka waa lacag gaaraysa sanad waliba 39,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. 39,000 oo lacagta waddankan Britain waa sanadkii. Waan xisaabaya markaa bisha qofka inta laga doonayo in ay soo gasho bisha. Marka waa 12 bilood. Qofka waxaa la doonayaa bisha inay soo gasho 3,250 poundka lacagta waddankan Britain. Daad micnaheed waxa weye qofkaasi guriga waa iska dhiibi karaa, caafimaadku iska dhiibi karaa, kuwa indhaha wuu iska dhiibi karaa. Qofka incomekiisa waa inay ahaataa 39,000 oo poundka lacagta waddankan Britain sanadkiiba. Waa ituso itaabsi. Waxaa laga yaabaa in ninka Saalim isagaa iska samaysanaya 39,000 oo poundka lacagta waddankan Britain oo ay ummad Soomaaliyeedan ka dhalan oo dhankaas aada ugu wanaagsan, meana 3,250 poundka lacagta waddankan Britain inaad qaadato. Okay, marka lagu leeyahay 3,250, waxaa lagaa goynayaa lacagta loo yaqaano VAT-ga ama National Insurance Contribution, oo qofku waxa uu qaadan karaa ilaa iyo 2,500 ilaa iyo 2,600 after maxaa la dhahay, canshuurta lagaa jaro. Lower qualification requirement ayay sameynaya dadka shahaadooyinkooda yaryar yihiin. Waa basic limit ayaa loo sameynaya oo ah in xadidan oo keliya ayay shirkadaha qaarkood ay keensan karaan. Dowladda waxaa kaloo ishaaca ka qaaday arrimaha immigrationka in qolooyinka task forcega loo yaqaano in ay si aad ah ay u baaraan qodobada ay ku dhawaaqday xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain. Qodobadan runtii la soo gudbiyey, shirkada qaarkood waxa ay sheegeen in ay dhibaato weyn ay ku qabaan qodobadan. Sidoo kale student, international studentiga, ardayda jaamacadaha dibadaha ka imaada, sanad waliba lacagta ay dowladda ee qofka ay ka doonayso aanan ku jirin education tuitionka ama jaamacadda lacagteeda ku jirin, waxa ay ka dhigeen 7,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Dowladda waxa ay xoogga ay saaraysaa in dhalinyarada designka ama aadka aadka talent ugu ah dhanka chemistryga iyo biologyga in waddankan ay xoogga saari doonaan markay waxbarashada halkan ay dhameeyaan inay u shaqeeyaan shirkadaha waaweyn ee waddankan Britain, oo opportunity waxa ay siinayaan dadka noocaasi ah. Sidoo kale dowladda waxay il ay ku fiirin doontaa dadka long residencyga la siiyey ama dadka waddankani indefiniteka ku jooga ee waddankani Britain ama wadamada kale ay kasoo galeen. Iyadana si gaar ayaa loo eegi doonaa in waddankani ay dhaqaale soo geliyaan iyo in kale. Qodobkan waa long residency ee dadka waddankan Britain runtii la siiyey ama indefinitely waddankani ku jooga oo ama settlementiga waxaan loo yaqaano. Dowladda waxa ay sheegtay in ay dowladda ay faa'iida ay ku qabaan malaayiinkani qofood ee waddanka jooga. Ma yihiin dad shaqaysta? Mada yihiin dad waddanka wax ku soo kordhinaya, mise waa dad wax u dhimaya? Arrintaasna dowladda aad aad ayay doonaysaa in qolooyinkan task forcega ay eegaan, pointsna ay kasoo saaraan, oo baarlamaankana ay sugayaan wixii kasoo baxa sanadkan inta ka dhiman iyo horaanta sanadka soo socda. Waa maxay faa'iidada dadka settlementiga waddankani la siiyey ay ku qabaan waddanka? Kuwa markaasi waddankani ay faa'iidada ku qabaan oo educationkoodana aada u kordhay, in citizenshipka la siinayo in aanan markaas iyagana kuwaas lagu dhibin. Means haddii aad settlement waddankan aad ku joogto ama permanent waddankan aad ku nooshahay oo aadan British ahayn oo aad wadamada qaaradda Yurubkan kale aad ka timid, waxaa loo baahan yahay inaad noqoto qof shaqaysanaya, qof waddankani Britain canshuur soo gelinaya, caruurtiina ay success ku noqdaan ama jaamacadaha waaweyn waddankani wax ka baranayaan. Taasi ayay dowladda eegaysaa. Waa maxay faa'iidada aan ku qabna, ayay tiri xogayaha guud wasaaradda arrimaha gudaha waddankan Britain, dadkani settlementiga la siiyey ee waddanka ku nool? Runtii waa qodob aada muhiim ah. Qodobadani qofkii doonaya waxa uu ka raadsan karaa pageka gov.uk. Dowladda waxa ay scrap ay gelisay, sidaad ujeedaan, care visa scrapped viisooyinka. Waxaa jira shirkado careka ama agencyyaal careka sameeya ee waddankan Britain ku yaala oo markaasi viisooyin dad u diri jiray, ama Bakistan ama Bangaladesh ama meeshu ay doonaan ay dadka keensan jireen oo markaas u shaqeeya shirkadahooda. Arrintan waxaa la ogolaaday xilligii COVID-ka ayaa waddankan Ingiriiska la ogolaaday, waxaana gebi ahaan ay ku dhawaaqeen in scrap laga dhigi doono. Okay, kuwa jooga sidee la yeeli doona marka? Kuwa jooga ee viisooyinka kusoo gala waddankani ilaa iyo 2028 ayuu ku egyahay viisooyinkooda. Dowladda markaasi waxay eegayaan qofkaasi dibadda laga keenay oo careka ah in uu yahay qof waddanka faa'iido ku qaba ama qof ilaalinaya waqtiguu shaqaynayay, hard worker ah, oo shirkadaha careka laga doonayo inay soo gudbiyaan CV-gooda inta ay waddanka joogeen, sponsorkii loo diray iyo habka ay dadkaasi ay kaga faa'iidaysteen. Marka halkan waxaa laga soo gudbiyey designkan aad ujeedaan haatan aan ujeedo. Dadkaasi inta badan careka ah Non European ayay ahaayeen. Runtii aada u yaraatay muddooyinkii dambe isbeddelka dhanka dhaqaalaha, dadkaasi oo markaasi aad aad kaga cararay nolosha aada u adag, guryada ijaarkooda aada u batay, waxyaabahaas badan. Siiba waxay aad aad hoos usoo dhaceen. Waa ujeedaan, Britishka kuma jiro. Waxaan laga hadlaayo zero halkaas ayaa ku qoran oo dadka Britishka waxaan laga hadlayo saameyn kuma laha dadka Britishka. Marka line-kan aad eegtaan, dadka Britishka zero waay, means waxaan ay ka hadlayso xogyaha guud ee arrimaha gudaha dhanka siiba immigrationka kuma jiraan dadka Britishka ah ee ku nool waddankan Britain, ama ha qaato ama dadka Britishka way u dhasheen, dadka kale u dhashay. Dadka professionalkana waxay yidhaahdeen aad aada waddanka ugu yaryihiin, aaday ugu yaryihiin waddankan Britain. Waxaan sii wadanaya aan boobsiinaya, asxaabay, arrimahan dhanka immigrationka. Sidoo kale waxay aad ay kaga hadleen dadka undergraduationka, means dadka doonaya inay master degree oo ku shaqeeya waddankani, in la siin doono viisooyin ilaa iyo hal sano iyo bar ah, means 100, waxaan ilahaa 18 month uu qofkaasi uu ku sameyn karo ilaa iyo 2 sano master ilaa iyo PhD. Canshuurta ayaa laga qaadi doonaa international studentiga jaamacadaha, 6% ayaa la kordhin doonaa hadduu Eebe subxaana wa tacala uu raalli ka noqdo. Hore waxaa idinkugu sheegay in international ardayda ah oo high feega runtii dhiibi doona in 7,000 ay dowladda waddankan Britain lacagta markaas arday kasta laga doonay ay tahay, ana ay usii dheer tahay lacagta jaamacadda ay rabaa. Example, caruurteena 9,000 oo pound ayay ku dhigtaan sanadkii. Caruurta dibadaha dadka lacagta leh ay soo dirsadaan ilaa iyo 21,000 oo poundka lacagta waddankan Britain a year ayaa markaasi laga doonaya. Sidoo kale waxaa la sameynayaa wax loo yaqaano refugee pilot oo extend ah, caruurta high educationka ama dadka United Nationka qaxooti ayay qaataan, UN, United Nationka qaxootiga ay qaataan. Asxaabay, kuwa ay inta badan soo qaadan doonaan waddankan Ingiriiska waxa ay noqon doonaan dadka high skillka ah, siiba dadka IT-ga, constructionka iyo injineeriyada, dadka dhale dadka qaxootiga ah ee waddanka doona ha ahaada. Goobaha qaxootiga markay tagaan waxa ay kasoo wadan doonaan dadka IT-ga, constructionka iyo engineeringka bartay ayay dowladda waddankan Ingiriiska ay u baahan yihiin. Uma baahna dadkan kale ay markaasi adhow ugu baahan in waxbarashadooda la dhiso. Sidoo kale in la adkeyn doono qof kasta ama viisaha kusoo gala waxbarasho ama cilmi in English language test oo aada u adag la adkeyn doono, means imtixaanka laga qaadi doono inuu ahaan doono Ingiliishka in aad aad loo adkeeyo. Waxa ay ku xiran tahay qof kasta oo markaasi waddankani shaqo loo keeni doono in luqadda Ingiriiskiisa uu aad aad u wanaagsan yahay, means understanding ka ayaa aada muhiim u ah, inuu aad aad luqadda u fahmayo, ku hadli karo, isla markaasna uu soo bandhigi karo in qofkan uu yahay qof waddankan Britain markuu soo galo shuruucdiisa iyo howsha uu qabto aan saacidaad sidaas u baahnayn, recruitment kale usan u baahnayn karin. Waddanka waxaa la keeni doonaa oo kale ay sheegeen dad cilmi leh oo waddamada outside waddankani ah oo runtii looga faa'iidaysan doono, skill training kala siisin doono oo keliya. Cilmi bay leeyihiin, waxay u baahan yihiin oo keliya in la push gareeyo. Hadduu qofka cilmi uu leeyahay oo waxbarashadiisa aada u wanaagsan tahay, dowladdu waxay ogoshahay in dadkaas cilmiga leh ay ka faa'iidaystaan. Sidee looga faa'iidaysanayaa? Imtixaan baa laga qaadaya halka uu ku nool yahay. Hadduu IT-gu ku fiican yahay, constructionka, dadka dhismaha injineeriyada ah, health careka, cilmiga caafimaadka aada u qabta. Example, dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan ayaa waxay ku nool yihiin Kuwait, Imaaraadka, possible Kenya oo kale. Cilmigooda aad buu u wanaagsan yahay ama jaamacada heer sare ka baxeen, waayo jaamacadeena Soomaaliya waa iska galabgalab.
Laakiinse jaamacadaha Kenya ku yaala oo macalimiintooda inta badan ay yihiin macalimiin UK ka taga 6, 3 bilood ama 6 bilood, jaamacado aada loo aqoonsan yahay ay yihiin. Haddii uu IT-ga uu aada ugu wanaagsan yahay, ama engineer uu yahay oo dhanka dhismaha uu aada ugu wanaagsan yahay, ama health care ama dhakhtar caafimaad yahay oo laga faa'iidaysan karo, those kind of people opportunity ayay haystaan in imtixaano looga qaado waddanka Kenya, safaaradda Ingiriiska ay ku leeyihiin, iyagoo markaa shaqada weygaas ku raadsanaya. Marka waa opportunity qofkii wax barto wey, laakiin qofkaan wax baranin halkaas wax uma yaal, oo Ingiriiska aad aaday kaga cararayaan dadkii aan wax baranin. Daawadayaal, arrimahan oo idil hadduu Eeba raalli ka noqdo, baarlamaanka waddankan Ingiriiska iyo xisbiyada aad aad ayay iskaga waafaqsan yihiin oo ay wada ogol yihiin. Oo runtii qofkii warbixinada noocaani doonaya ee ku saabsan arrimaha immigrationka iyo bisha Juun howlaha culus ay immigrationka bilaabi doonaan, goobaha laga shaqeeyo, iyadoo lala xiriiri doono estate agenciyada guryaha ijaara, in qofka haddii uusan documenti rasmi uusan haysanin waddankan Britain aanan guryaha laga ijaari karin, oo qofkii ka ijaara ilaa iyo 10,000 oo baan la ganaaxayo. Waxyaabahaasoo idil waxaad moodaa inay aad aad ugu cadcadyihiin muddooyinkan dambe. Saddex hay-adood oo aad moodo in howlo culus ay waddankani ay ka bilaabeen, waxaa ugu horeysa saddexda hay-adood oo saddex haween ah gacanta loo geliyay. Sideedaba, sidaad la socotaan, haweenka waa ay ka daacadsan yihiin ragga. Haweenka waa ay ka daacadsan yihiin ragga, ama Soomaali ha aan ahaano mise aan ahaan oo waddanka aan ku nool naho dhalashadiisa aan haysano. Qofka haween hadduu yahay oo hay-ad loo dhiibo, ama boolis hadday tahay ama immigrationkaas markaad soo maraysid oo qof haween ay kugu soo aado, sim iyo jina lagu marinaa, saaxiib. Marka haweenkii, saddexdan haween ee kala haystaa wasaaradda Work and Pensionka, waa lacagaha ceerta ay dhiibto, gabar haweeney ay haysata oo waxay tiri ugu yaraan 7 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ayaan waxaan ka jarayaa lacagaha ceerta la qaato. Waa haweeney. Haweeneyda haysato xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, iyadana waxa ay sheegtay in ay isbeddel muuqda oo dhanka dhaqaalaha ay sameyn doonto, dhanka canshuuraha, oo warkeeda uu cadyahay. Waa gabar aad u aad u adag. Gabadhan ayaa saddexaysa, iyadana hay-addeeda maalintii shalay ku dhawaaqday in immigrationka waddankani bur iyo biyo loo kala saari doono oo waddankan ay joojin doonaan iska soo gelay arrintai ahayd, oo maanta aad baa loo hadlayay. Gabadha sawirkeeda idinla wadaagaya waa gabar nooca ah, Cooper ayaa la yirahda. Waata waa gabadha maalintii shalay immigration ku dhawaaqday, waad arkaysaan umalaynaya. Runtii waxaan filaya ah aan jeclahayn in gabar Soomaaliyeed ay noqoto madaxweynaha waddanka Soomaaliya, waayo raggii wax way keeni waayeen. Eberaan noqona, saaxiib. Aniga imaha dad badan oo isoo sharxi lahayn, gabar Soomaaliyeed ayaa waxaan ka dhigin doonaa gabadhii Soomaaliyeed oo madaxweyne. Waayo haddii madaxweyne gabar Soomaaliyeed ay noqoto, gabadha Soomaaliyeed laablaab maksis, xitaa ninkeeda boos beenbeen ma siinayso. Laakiinse waxaa laga yaaba Mahad marka shaqada loo dhiibo inuu isla markii ina adeertiisa, ilma abtigiisa iyo inta reer gobolaan nahay, saan iyo saanaan nahay, iyo inuu madaxweynenimada uu ku bilaabo, soo ma? Laakiinse gabadha Soomaaliyeed marka laga dhigo madaxweyne, igu barta saaxiibayaal, haddaan noolahay waaba noolahay, haddaan dhinta waaba dhintaba, laakiinse xusuusta waa wax loo baahan yahay. Ishaasaa dhagdhag. Soomaalida waxay dhihi jireen roob baa da'aya, kolley roob baa da'aya. Marka insha Allah 2026-da haddii ay jirto gabar Soomaaliyeed oo kasoo qaybgalaysa doorashada madaxweynenimada Soomaaliya, fadlan fursaddaas hala siiya, waayo raggi wax waan keeni weyna from Siyaad Barre, ilaa u naxariiste, ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda waddanka haysto, raggi wax way wadi waayeen. Tusaale yaraan rabaa inaan idiin sheego. Intaan barnaamij Kick Off aan samayn jiray, wasaaradda isboortiga waxaa loo dhiibay, ilaah u naxariistay, Khadiijo Maxamuud Diire ama Khadiija Maxamed Diire, ilaah u naxariistay. Wasaaradda isboortiga waxay noqotay wasaarad, maasha Allah, horumar la gaaray, garoonka Stadium Muqdisho la dhisay, kooxaha Soomaaliyeed ee dhaqaaqeen. Khadiijo Maxamuud Diiriye marka la arkay inay gabar shidan tahay oo ay wasaaradda kala furfurtay oo isboortiga Soomaaliya hawada maray, Madaxweynihii xilligaas haysta, Adhono Farmaajo mu ahaa, xilkaa laga qaadaa layiri gabadhan. Intee la geenaya? Wasaaradda haweenka. Waa wasaarad iska caata ah, waa wasaarad gabdhaha masaakiinta dhibku ay qabaan, oo xitaa gawaarida Land Cruiserada oo wasaaradaha caafimaadka loo soo diro baarlamaanka la wareegaya. Marka fadlan, fursadda soo socota ee sanadka 2026-ka, waa sanadka soo socda, madaxweynaha waddanka Soomaaliya gabar ha laga dhigo, meeshay doontaa ka soo jeedo. Gabadha Soomaaliyeed qabiil ma leh. Wax qabyaaladeynaya waa aniga iyo Mahad Warsame iyo dadkaasaa ku dheelna gabdhaha. Waxaan dhahnaa markaan jidkaas ku arno, oo yaa tahay? Oo ma Galmudug baa ka soo jeeda? Ma Somaliland baa tahay? Ma Hirshabeelle baa tahay? Wax qasay waa rag un. Haweenkan iska qasna, wax kale iska daaya. Gabadha yaroo hadda la shukaansado, xitaa qabiil kaseen, waxaa laleeyahay ninka ku shukaansado waa intuu kasoo jeeda. Marka ugu horeyntii hooyada waxay soo weydaysaa dowlad goboleedku kasoo jeeda. Waxay kow ka xishoonaysaa yaa tahay inay gabadha ay ku tiraahde dowlad goboleedku kasoo jeeday sheeg. Markaa dowlad goboleedkaa sheegta, waxaa tiri Puntland baan kasoo jeedaa. Markaasa waxaa leedahay, oo Puntland yaa dega? Ha, ilan Puntland waxaa dega qabiilka Hirshabeel ah. Alla, Hirshabeel ah ama garanayna, waa dowlad goboleedka ugu caataysan. Anaga hal dowlad goboleed anaga caataysan, Koonfur Galbeed. Waa labada dowlad goboleed, saddexda dowlad goboleed ugu caataysanba Soomaaliya waa Jubbaland. Waxaa weeye sidoo kale waxaa ugu caataysan Hirshabeelle, waxaa caataysan Koonfur Galbeed. Saddexdaasba I don't know cilada meesha ka jirteen. Kolley waxaan umalaynaya nin waliba dhulkiisa isagaa dhista, birta waa laysa weerarayno. Marka shirarka inta la iskugu yimaado la dhaho waa shir Hirshabeelle, shirkooda la qabanayaa, iyo Koonfur Galbeed wasiir baa yimid, iyo ama Jubbalanda laga yimid, iyo waxaan dhaha war hala iga ilaaliyo, waa dad iska caata, waa shirarkaas hala iga ilaaliyo. Waayo saaxiib haddaa samaysanaysa, saaxiib yaro dhaqdhaqaaqaya aada sooma. Markaas birta waa laisoo karbaasha. I'm so happy about that. Maalmihii ugu dambeeyay laigu soo karbaashin, laakiin halkeeba laigu soo karbaasha saaxiibkay Mahadow. Aniga waaba xirto, waxaa waaye commentka waaba iska xiro, meel ugu soo karbaasho maba jiro. Qofkii raba inuu caadi iisoo raadsana, waxaan joogaa waddan sharci u yaala saaxiib, waddan oo runtii ay dadka dhan boolis yihiin, Soomaalida dhan wada boolis yihiin, Soomaalida dhan hay-adaha ugu adag ay ku jiraan. Ma lagu soo saqajaama, mana igu soo saqajaami kartiin. Asxaabi, aan kala shaqaysano. Ee dowlad goboleedka aad kasoo jeeda saaxiib dhiso, biyi sacbadaada loogu dhargaa. Intaad Muqdishaan dhisana ama Bambaasaan dhisana aa ku jirtid saaxiib, magaaladaa kasoo jeegta saaxiibo Mahad, intee kasoo jeeda saaxiibo? Qabiilkaad maku weydiin kara, waa xishooday. Mahad, caawa adaa kugu bilaab saaxiibo, dowlad goboleedkee kasoo jeeda? Qabiilka iyo dambe anaa ku sheegay qabiilka. Bismillahi raxmaan. Saaxiib Mahad, intaan news kasoo bixin, dowlad goboleedka iisoo sheeg. Haddaad dowlad goboleedka iisoo sheegto, waxaan kuu sheegay habeenkan caawa dowlad goboleedka aad kasoo jeestid inay caato tahay, inaysan caato ahayn. Mahad, soo qor saaxiib, soo dedeji farta, soo deji. Kolley af Soomaaliga qoraalkaagu aad u fiican yahay. Dowlad goboleedkaa kasoo jeedada baahada. Marka asxaabay, dadka hadda taabanaya waa ujeedaa, dowlad goboleedyada caatada haddaad kasoo jeedin, fadlan aan idin support garayno. Hadda masaajidka Jowhar aan ka dhisan wax kale maaha, dowlad goboleed iska caata wa. Magaaladaas dugsi saray lahayd, Shabeelle laho, aada caan u ah, oo runtii dad badan oo famous ay kasoo baxeen runtii, laakiinse weli caato wa. Maxaa caato ka dhigay? Magaalooyinka dadna waxay leeyihiin Beledweynaha magaalo madax ku fiican. Beledweyne oo iska fiicnaan le, laakiin webigaaba hoos maraba saaxiib. Galmudug waa runtaa saaxiib, caatimateed, alxamdulilah, waa runtaa saaxiib. Waxaa weeye anaa kaa fiican, laakiin dowlad goboleedkayga kaa fiican saaxiib. Dowlad goboleedkayga dowlad goboleed shidan waa saaxiib, aad u shidan. Haddii aa qiyaastid kole waa isoo sheegi kartaa, laakiinse Galmudug waa fiicanta. Batroolaa bal idinka sheegaya. Haddii batroolkaas idiin soo baxo saaxiib, waxaa waaye waa dhulka ugu sokeeya hadda rajo laga leeyahay in batrool uu ka soo baxo. Waxaa waaye warqadaan hayaa, maalin dhaweed waa la iisoo gudbiyey. CW maxay ahayd? Bismi illahi raxmaan raxiim. Maba jirta amalena Koonfur Galbeed ah. No, no, no saaxiib, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeel labadaba saaxiib kama soo jeeda. Aniga waa ii shidan tahay saaxiib, aad ay ugu shidan tahay. Batrool ma laga helin, laakiinse aadan u fiicanna saaxiib, aadan kaaga fiicanna. Waa dhisantay, jaamacaday leedahay, soo ma garan.
Marka xujo idinku tahay habeen dambe qofka iisoo sheegay dowlad goboleedka aan kasoo jeedo. Haddaan weli waa qishaan idin siinaya oo ah Koonfur Galbeedna ma ihi, Hirshabeellena ma ihi, labada Jubbalandna ma ihi. Saddexdaas haddaanan ahayn, inteen kasoo jeeda jeeda? Marka kolley meelaan kasoo jeeda ay saaxiib af Soomaaliguna aan ku hadlayahay. Kolley saaxiibkay Mahad waa dhaama. Aniga magaaladeyda aan kasoo jeedo jaamacaday leedahay oo runtii jaamacad runtii absolutely fantastic ah. Aadaan kaga shidannahay meelahan kale. Asxaab, idinka idin taalla habeenkan caawa bamba idinkaga dhextay. Saaxiibkay at least waa ka dowlad. Ani waxaan is dhahay dowlad goboleed oo kan ka khasii khatarsan, laakiinse Galmudug, maasha Allah, maalmihii isboortiga xasuustaa, maasha Allah, aad oo fiicantay inaad shidantihiin. Heesihiinana meelahan ka maqla, walow heesa aan dhegeysanayn Galmudug, laakiinse dowlad goboleed, maasha Allah, batroolkiina mar dhow lasoo saaray bisha Juun. Waxaad ka mid tihiin bloogyada lagu dhawaaqi doono. Anaa kusii sharsheegaya laba magaalo oo runtii bloogyada laga qodi doona aan ogaha jiro, saaxiib. Warqadaas waa hayaa, dadka weli waa u miceeya. Waxaan dhahaa, war asxaabey, bloogyadaas iyo batroolka kasoo bixi doono kheyraa soo socda. Saaxiibkay Mahad waxaan la yaaba sanadka soo socda xilligan ma fiirsanayo Facebookeyga iyo YouTube-keyga. Waxaa laga yaabaa inuu meeshiis iska aado, waayo meeshaas ceeraa la qodayo. Waxaa la yidhi ceelna waa la qodaa, ceerna waa la dhiibaa, saaxiib. Dowlad goboleed kasta waxaa loogu talagalay budget. Budgetkaasa idinka badan, saaxiib. Uma baahnid Job Center Plus, uma baahnid maxaa la bus driver, uma baahnid wax kale. Been kuma sheegaya, hotel weyn, hotel haba dhisaneen, waa hotel munkarku badaya, saaxiib. Waxaan ku leeyahay anaa advice kugu darsanay, siran ku hayay meesha batroolka laga soo saaray, insha Allah anaa ku sheegay sir fiican. Asxaabay, mardhow mardhow aniga naftigeyga Hobyo ayaan guri ka dhisanaya. Weligan maqasha Hobyo? Hobyaan guri ka dhisanaya, saaxiib. Adeeg maadaama batrool meesha laga sheegay, nimcadaasaan raba inaan sii hormar. Haddii kale magaalada Hobyo aaday qaali noqonaysa, saaxiib. Aada ubaadsan tahay, aad iyo aad ayaa ubaadsan tahay. Si gaara u sheekaysan doona saaxiibkay Mahad, yaxfidullah. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag. Habeenkan caawarka waa ku dheeraaday, waayo aadaan u faraxsanahay. Saaxiibkay Mahadaa soo galay, geesinimaan ka qaaday meeshan. Ciyaalka itixaana u socdo, ilaa itixaanada ha fududeeyo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryaa khayr wanaag ilmaha Soomaaliyeed inta ku jirta ahlu khayrkana ilaah guryihiin ha barakeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala awlaad awlaad salax idinkaga dhigo. Daawada, habeenkan caawararka waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ayaa wararka idiin soo gudbinaya. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkay Mahad Warsame oo aan leeyahay ereyga aadka u quruxda badan: peace and love, peace and unity. Galmudugna waan kula joogaa, saaxiib. Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.